Guddoomiyaha jaamacadda ahna guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, brofesoorada kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, si gaara kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, madaxda kala duwan oo khariijiyiintii kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ahaa haddana haya manaasib kala duwan, ay ugu horeeyaan garsoorayaasha kala duwan oo faraha badan oo halkan fadhiya, xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed, agaasime ku-xigeenka hadda iga horeeyey, macallimiinta kuliyadda, Ustaad Khaliif oo aasaasayaashii kuliyadda ahaa ahna agaasimaha qeybta cadaaladda, imaamyada kala duwan oo halkan noo fadhiya uu ka mid yahay Imaam Cumar iyo asaatidada kiraam oo halkan fadhiya iyo ardayda qalinjibiyaashii iyo ardayda joogta, dhammaan cid waliba magaca iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa goor gaaban hadal gaaban ayay leedahay. Aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan qiimaha badanne oo ah 15 sanad guurada aasaasa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo maanta ku beegan 25-ka Nofembar. Aasaaska wuxuu ahaa 15-ka Nofembar 2009, maantana ay tahay 15-ka Nofembar 2024. Waxaan leenahay dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo intii heerkan soo gaarsiisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Aasaaska kuliyaddan iyo fikraddeeda aad waxaa uu soo dharaandhiriyey oo noo sheegi doona guddoomiyaha jaamacadda muddo ka horreysay muddadaas. Muddada aasaaskaana waxaa fikraddaas sii dhaqaajiyey. Halkan waxaa fadhiya Ustaad Khaliif oo dadkii fikraddaas dhaqaajiyey ka mid ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Gacal iyo xildhibaanka Professor Maxamed Xaaji. Afartaas ayaan haynay fikraddaas inaan sii dhaqaajino. Meel fiican ayayna soo gaartay maantay oon aad ugu faraxsannahay. Jaamacaddana aad ayaan uga mahad celinaya oo juhdigaas iyo dadaalkaas maanta ku bixisay. Taariikhdaas laga sheekeeyo haddii la yidhaahdo waxay qaadanaysaa wakhti aad u dheer iyo fikrad dheer ayay qaadanaysaa, laakiin si kooban waxaan dhihi karaa dadaalkaas wuxuu ahaa riyadii rumowday. Maanta waxaan ku faraxsannahay intaanoo ka qalin jebisay iyo inta kaloo magaalada ku jirta oo dhammaantood manaasib sare waddanka ka haysa. Waxay noo tahay farxad gaar ah, guul weyn ayay noo tahay. Shala maqribkii waxaan wada joognay ilaa 2 saac oo habeennimo halkan garsooraha maxkamadda ciidanka, garsoore ka mid ah oo shalay hal saac diyaarad ka soo degay, hal saac dacwadu u fadhiistay, ayuu wuxuu ka soo baxay 11 saac iyo bar shalay. Maanta waxaa sidoo kale nala jooga xeer ilaaliya Suuri oo diyaaraddii haddise uga soo dega isagana xafladdan hore yimid aanu xaafadda aan teginin, iyo dhammaan akhyaarta kaloo shaqooyinkaas iyo ka badan haya. Waxay ku dareensiinayaan, maxaan ku idhaahdaa, hawshii lasoo bilaabay iyo meesha lasoo gaaray iyo adeega bulshada u hayaan, farxad iyo rayrayn ayaa dareemaysaa. Marka waxaan leenahay juhdigii dadaalka lasoo bixiyey riyadii rumowdo ayuu noqday. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa la yidhaahdaa dhakhtarku markii uu qofku u daaweeyo oo dawada u qoray oo ku caafimaado aad ayaa ugu farxaa. Macallinku marka uu cidda waxbaray oo waxbaratay oo ka sarraysa oo meel sare joogta u arko aad baa ugu farxaa. Wadaadka tufta qur'aanka ku aqriyana markuu dadkii uu ku aqriyo oo caafimaad asna aad ba ugu farxaa.
Marka maanta waxaan ku faraxsannahay juhdigii iyo dadaalkii aan bixinnay, dadka aan gelinay in ay ka soo baxeen, meel fiicanna sii gaari doonaan. Waxaan rajay doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo qolada dhiganaysa iyo intii soo socotaba inay sidan si ka sii fiican ay dadaal iyo waxbarasho u heli doonaan, ayagana ummadda u adeegi doonaan. Si kooban waxaan leenahay jaamacadda horumar fara badan ayay ku tallaabsatay qaybaheeda kala duwan, hadday ahaa laheeda waxbarasho, hadday ahaa laheeday adeegga ardayda la siiyo, tababarada goobaha lagu qaato. Si gaara kuliyadda shareecadii qaanuunka waxay leedahay maxkamad matalaad ah oo halkan nagu dheggan ku taalla, lagu qaato tababar ardayda lagu siiyo maadooyinka kala duwan sanadka koowaad, labaad, saddexaad. Aad ayayna uga faa'iidaysteen, waana rajay doonaa qolada kalena inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Jaamacaddu waxay leedahay qayb waliba waxbarashaa tababar lagu siiyo. Hadda insha Allah usbuucyada soo socda waxaa la daahfuri doonaa lab kuliyadda caafimaadka ay leedahay oon Soomaaliya aan ka jirin. Soomaaliya iska daaye, Afrika hal waddan ayuu labkaasu yaallaa. Waa anatomic table ayaa la yidhaha, guddoomiyaha noo sharxi doona. Insha Allah usbuucyada hoo socda ayaa la daahfuri doonaa. Qayb waliba oo jaamacadda ka mid a sidaas ayay waxay u leedahay tababaro kala duwan. Jaamacaddana waxaan rajay doonaa insha Allahu inta hore uga baxday iyo inta hadda dhiganaysaba waxay dhammaan u siiyaan adeeg kala duwan ayay bulshada ay kala duwan siiyaan, waana waxyaabihii loogu talagalay jaamacadda.